Jeclo way wada degan yihiin, waana deris. Magaalo walibana magaalay ku xigtaa oo ay dheegga ku haysaa. Beel waliba beel bay ku xigtaa oo ay dheegga ay ku haysaa, wayna ku hayn jirtay, wayna ku hayn doontaa. Dhammaan marka dhulka deegaamada ah ee deegaanka ah ee magaalooyinka ah ee magaalooyinka la garanaya ah ee macayinka ah, dhammaantood waxaa u wanaagsan in ay daaqeynkooda ay daayaan oo ay nabadgeliyaan daaqeynkooda, oo aysan qodin, oo aysan ka samayn berkado, oo aysan ka samayn guryo, oo la nabadgelyo qabo. Dhammaan dadku inay nabadgelyo qabaan. Wardigniin baan ka diganaa aad iyo aad u weyn dagaaladan ka soconaya gobolka Sool iyo aaggan oo dhan. Dhammaan intii aanay bilaabmin waanu ka diganay oo waanu ka qaylinay, oo dhammaan waxaanu lahayn war ka daayay. War maayirka Burco ee qandaraaska soo qaatay ee ina bixi qandaraaska soo siiyey iyo dhammaan beesha Habar Jeclo ee degan ilaa Qorilugud, ilaa iyo meesha la yidhahdo, ilaa iyo meesha la yidhahdo Coodanle, ilaa iyo meesha Hawd degan, waxaa u wanaagsan in ay deegaanada ay ka daayaan guryaha iyo jiingadaha ay ka qodayaan ee ay dhisayaan ay ka daayaan, oo ay nabadda ay daastaan, oo ay nabadda daayaan, oo lays ixtiraamo, oo derisnimadu ay shaqayso, oo ay deegaanku uu shaqeeyo. Lama hayo dhul, lama hayo dhul, ma jiro. Maanta waad ogtihiin meel walba marka magaalo laga dhigo ama meel walba laga dhigo deegaan laga dhigo magaalo ah, dee anu garan maayo xooluhu meesha ay daaqayaan iyo meesha magaalooyinka hadda dhisan looga soo aroorayo ee loo daaqayo. Anu garan maayo. Indhala'aan iyo adiyad iyo kibir ay wataan niman dhacay oo wakhtigoodii dhammaaday, oo wakhtigoodii dhammaaday, niman ay wataan oo ina Bixi iyo ay wadaan reerkan waalay oo wakhtiga iyo jaaniska iyo timekaba ka lumiyey. Imikana ina Bixi baa wakhtiga iyo jaaniska iyo timekaba ka luminaya oo baabi'inaya oo xididada u siibaya. War nin dhacay oo wakhtigiisii dhammaaday oo aan sharciyad uu ku fadhiya uusan jirin inuu yidhaahdo ordoo aadan waali iyo heryada qoda, caqligal ma ah. Jiingadaha meesha laga taagayo ee laleeyahay qandaraas baa lagaga soo qaatay Burco, ee maayirka Burco aanu joogayn, ee maayirka Burco aanu yani waxba ka qaban doonin, colaadda halkaa laga hurinayo, colaadda ha la joojiyo, colaaddaas ha la joojiyo. Annagu deegaanka waxaanu ka ogollahay ama waxaanu ka aaminsannahay inuu yahay deegaan xoolo daaqeena. Haddii uu xoolo daaqeennimadii ka tago oo uu magaalooyin isu bedelo, meeshii loo daaqi lahaa ama meeshii loo degi lahaa yaa layska rabaa oo layska doonaya. Deegaankaagii dhuldaaqeenka kuu ahaa ee dhulbeereedka kuu ahaa ee dhulka xooluhu ay daaqaan kuu ahaa ee inaga dhexeeyey ee la wada daaqayay, marka aad magaalooyin iyo jiingado aad ka dhisto, dee anu garan maayo meesha aad u daaqayso ama meesha aad u degayso ee reer guuraagu uu degayo, anu garan maayo. Anigu colaadda halkaa ka soo socota waana arkaa, fitinta laga wado waana arkaa, dhibaatada ka dhici doonta waan ogahay oo waan arkaa, waan ogahay oo waan arkaa, oo mid berrito ay magaalooyin hadda qadiimiya oo dhisani ay ku burburayaan oo ay ku dumayaan bay tahay colaaddaasi. Colaaddaasi waa colaad magaalooyin weligood qadiimi ahaa oo intaynu dhalannay qadiimi ahaa yaa isu dumi doona oo isu burburi doona oo isu gubmi doona, oo Dhulbahantana leeyahay, Habar Jeclana ay leedahay. Waan taan idiin sheegaya wata ah. Markaa jiingadahan meesha cidlada ah hayjada laga taagtaagayo ee xoolo daaqeynka laga taagtaagayo, anigu waxay soo kordhinayaan aan colaad ahayn, aan dhimasho ahayn, ma garanayo. Daandaansi baa socda, daandaansi baa socda oo waana la doondoonaya. Mar haddii dhulkii xooluhu daaqayeen magaalooyin laga dhisayo oo jiingado laga dhisayo oo la dhisayo oo lagu dhegan yahay oo lagu tegan yahay oo aan waxba la qaadanayn oo aan waxba laga maqlayn oo aan dadkii beelaha, beelihii nabadgelyada ku wada joogay, deriskii ku wada joogay, aan derisnimadoodii iyo wada jooggoodii iyo ixtiraamkoodii uu meesha uu ka maqan yahay, markay colaadi ka qaraxdo ama markay dhibaata ka dhacdo ama markuu dagaal ka dhaco ama marka magaalooyin maanta dhisan oo waaweyn laysku weeraro ee laysku galo ee laysku dumiyo, markaasaynu arki doonaa. Jiingadaha ha la joojiyo, jiingadaha waa in la joojiyaa. Shalay baynu ogeyn Wixii ka dhacay baynu ogeyn, tii Kalshaalaynu ogeyn, tii dhammaan magaalooyinka ahayd baynu ogeyn, tii Kiish Waraabe ka dhacday baynu aynu ogeyn. Kuwan hadda Gadaalay iyo meeshan la qodqodayo, meel walba haddii berked laga qodo, meel walba haddii guri laga taago, dee anuu garan maayo meesha ay xooluhu idiin daaqayaan. Dad yahow, dad cawaana oo aan caqli lahayn, oo aan dhega lahayn, oo aan waxba maqlayn yaa tihiin. Soomaaliya oo dhan baa cawaana oo aan caqli lahayn, oo aan dhega lahayn, oo aan waxba maqlayn. Ka joojiya berkedaha, ka joojiya oo ka joojiya sandaqadaha, ka joojiya aad dhisaysaan, ka joojiya. Suurtogeli mayso oo ma dhacayso oo ma suurtogelayso. Oo haddii aad deegaanka inta daaqeenkiina aad magaalo aad ka dhigataan, ama magaalaha idinku anfaco ama daaqeen ha idinku anfaco, bal kala doorta inuu ama deegaan ahaan iyo magaalo ahaan aad u joogtaan oo uu magaalana idiin noqdo, miyina idiin noqdo, oo aydaanna soo aadin oo aydaan xagga iyaga usoo dhaqaaqin, iyo in aad deegaankiina daysaan oo deegaanka inaga dhexeeya aad faraha ka qaadaan. Marka aad carre Itoobiyana qodaysaan, carro Soomaaliyana aad qodaysaan, dhulka ma idinka mooyaane cid kale ma degana miya? Bal isweydiiya, bal hala isweydiiyo. Bal waxay tahay dacwadaydu ama doodaydu waxay tahay deegaamada deegaan daaqsimeedka ah ee Shangeed uu ku jiro, ee uu ku jiro Aadanwaal ku jiro, ee ay Dawacali ku Dawacali ay meesha la yidhaahdo Cawalay ay ku jirto, ee ay Heeryadu ku jirto, dhammaan dhulka aynu garanayno ee reer guraaga ahaa, ee xooluhu daaqayeen, ee lagu wada noolaa, ee la wada deganaa, ee la wada cunayay, ee la wada cabayay, ee aad hadda magaalaynaysaan, ee maayirka Burco uu qandaraaska ku soo qaatay, ee uu yidhi waxaan ku qaadanayaa qandaraas baan ku qaadan.